Anu amiire qaba aan gabar booysa xataa u baahdo. Booysa kama dhigteen.
Afartooda.
Hooyadaa waa iska celin lahaa, maxaa?
Haddaan ku idhaa nagaa kula guursanaa, see yeeleed?
Waa kuu guurin lahaa.
Waa iigu been leeyahay taa fadhiisaadii.
Heesta Fatuma Balaarka u qaad.
Mudanihii naftaydo kala maarmi mayne.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaza, nin weyn oo wax bartay, sharaf iyo karaamo, aabbaha jaceylka iyo geem kaloo culus iyo waqti kale oo qurux badan ayaan dhihi karaa, lajan weyn Gurey oo loo yaqaano aabbaha jaceylka. Haddii ay tahay marka kuu horeysay aad soo booqato YouTube channelkayga, keliya waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto oo canshuurteeda oo keliya waa subscribe, wax kale kaa marow. Nin weyn oo wax bartayaan ahay oo bidaar leh, inaa camaamadii uu tuurto, subscribe-kana aad kala visa aad uga dhigto. Caawa barnaamijkeena Dooqaada ee Dooqaada Kala Har waxaa noo marti ah aabbaha jaceylka. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtiin dhammaantiina. Aabbaha jaceylka, soo dhawow.
Waa dhowahay wiilka adeerku ahay, Wasiir Sabalaasha, nin weyn oo wax bartay. Soomaaliya waa meesha keliya nin wax baran ku dhaha waxaan bartay, laakiin waa iska qaadanaynaa. Waa kusoo dhaweynaa, YouTube-kaagana waa ku dhowahay, barnaamijkana aad u daleynaa. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aabbaha jaceylka midaan aan ku ammaanaya waxay tahay waa ninka ugu horreeyey aan ugu mahad celinayo oon weligiina aan iloowi doobin ilaa geeri ina kala rabto maahine. Haddaan ka horreeyo, haddaaba aaba ka dambeeyo, xataa ma iloo waaye. Aabbaha jaceylka waa ninkii mar kasta dhiirigelinayo, dhahay barnaamij maa iga rabtaa, naftiisa in igu dhiirigelinayo. Haddaa wax iga baahan tahay, wallaahi ma faaninaayo. Balantana 100%. Aabbaha jaceylka haddoo dhinto wax kale lagu cadaabaa maahine, balan ma lagu cadaabayo. Xaqiiq balanta 100% oo fadhisaa. Waa kuu imaanaa, waa kuu imaanaa. Balantana waa sheyga ugu fiican ee qofka bini aadanka oo dadka ula gala. Haddii kale waxaa waaye balan la'aan waa diin la'aan. Muuqaalkan quruxda badan leh goobta idinka soo gaarayo waa Carmel oo Ramadaankii Soomaali Maxamed uu kala kicisay, maalmaha iidan uu kala kicisay. Carmel hadday ahaa laheen anagana maba jiri laheenba. Aabbaha jecelka, barnaamijka soo arta caawa aan ku casuumo.
Aad iyo aad hoteelkan quruxda badan leh, maamulayaasha hoteelkan dad aad u saciim oo la soo dhaweeyey, cabitaanna free na siiyey, hool caraf badan naloo shiday, AC air condition nalagu shiday. Aad uga mahad celinaya. Barnaamijkan waa soo dhaweynaa, waana xiiseynaa, sharafeena ii tahay inaan agtaada ka soo muuqdo, waana ku dhowahay.
Sharaf iyo karaamo. Barnaamijka iyo gabadha ugu horeyso soo dhawow. Coming soon, maslaxa imaaw, gabadha ugu horeyso iyo barnaamijka. Let's go, aan aragno aabbaha jaceylka iyo gabdhahan quruxda badan leh waxay kala qaataan ama kala calaf qaataan.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Magacaa?
Boqoradda.
Ya?
Boqoradda.
Boqoradda, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku weydiinaa, dalxiis ma jeceshahay inaa aado?
Dalxiis waa jeclahay inaa aadaa.
Wadankee jeceshahay?
Spain.
Spain, okay. Spain waxaa ku taalla xeebta ugu fiican ee Yurub dhan loo dalxiis tago. Waxaan ku weydiinaa, raashinka maxaa u jeceshahay?
Raashiin. Bariis.
Bariis, okay. Lacalla ani hadda haddaan isguursano, ani nin duqa ah waa khuuriyaa, se ma ii dulqaadanaya mase ifura ay leedahay?
Ku soo celi, maku maqlaynine.
Lacalla aniga waa ku jeclaaday, adna waa i jeclaatay, waa isguursanay. Ani marka nin duqoo khuuriya ah, khuurideeda lagama deriska xataa derbiga soo garaacayo. Marka miya adkaysan leedahay mase ifura ay dhihi lahayd?
Magu adkaysan lahayn hadduusan xanuun jirinba. Xanuun hadduu jiri lahaa laakiin waa ku adkaysan lahaa.
Ifur ma ay dhihi lahayd? Miya adkaysan lahayd?
Xanuun hadduu jiro waa ku adkaysanaa, laakiin hadduusan xanuun jirina may.
Maya, khuuro xanuun ma aha. Khuuro waa wax oo qofka markuu hurdo hurdo soo daalan oo seexdo wax ka yimaado waay.
Haddii zaa'id tahay.
Adaana idaaliyo waa khuuriya, seen yeelay?
Yah, adaa idaaliye ah.
Ha, markii adaa kuu soo shaqeeya magaalada aadaa mogta.
Aniba sheekada haddee tagto ku adkaysan lahaa.
Oo adkaysan lahayd, okay. Wejigaaga caddaan u dhalatay ma mise dawaa ismarisaa?
Waa u dhashay.
Wow.
Boqoradan waa lagu dhahaa.
Waa la yidhahaa.
Okay, haddaa ani adoo isqabna hooyaday noo timaado oo hooyaday ay ku tiraahdo hooyaday dhowr markaa soo dacwooto, see ula jaanjigarayn lahayd hooyaday?
Horta hooyada waa hooyaday oo kale. Koodiiba ma imaaleen inkasta oo shaydaan jiro oo laba qof guri iskula nool ee yacni shaydaan soo saddexeeyo, haddana ma jeclaan lahayn inuu yacni qof waalidkayga haddana marti ii sii yahay inuu oo iga dacwoodo ma jeclaan lahayn. Koodiiba inuu iga tagto dacwadaas ma rabin.
Meherkaaga haddaan isguursana meeqa ka dhigi lahayd?
Meherkayga?
Ha.
500 oo garaan oo dahab.
500 oo garaam oo dahaba. Ii fadhiisa marka.
Waa mahadsanta.
Abaay abaay, hamaansana 500 oo garaam oo daabe.
shan Boqol iyo lugaha dhadheer.
Okay, barnaamijkeena qafka xiga, gabadha xigta iga daa ciyaarta.
Habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Magaca?
Cayna Cabdi.
Ya?
Cayna Cabdi.
Cayna, Cayna keliya rabay. Cabdi iska baasboor baan kuu goynaa, maxaa magacaada ugu daray?
Okay, Cayni.
Magacaaga basaan ku weydiiyey. Iskool ma dhigatay?
Maya.
Weliga iskool ma dhigan?
Weligay iskool meel lagu dhigaa xitaa ma arkin.
Okay, raashinka noocee u jeceshahay?
Anaga Soomaaliya la joognaa magta, bariis iyo baasta leh.
Bariis iyo baasta, kee labadooda jeceshahay?
Bariiska.
Bariiskaa jeceshahay. Okay, lacalla ani ada haddaan isguursanin, nin dabeecad xun oo qaylo badanna waa ahay, ilaa intee boqolkiiba ay dul qaadan lahayd?
Lacalla qofkaaga muhiimadda inaa qofka jeceshaha waa mogta.
Waa gartay.
Qofka haddaa jeceshahay wax walbo ugu dul qaadan kartaa.
Wax walba igu dul qaadanaya.
Haa, haddaa xanaaqloo tahay sidaada kale haddaa u fiican tahay, hadoo ninka sida kale waa u fiican yahay, xanaaq waa loogu samri karaa.
Okay.
Ilaa xanaaq meel cidlaam ka imaanaa mugta, wixii keenaa jiray, wixii keenaa xalineynaa.
Guriga hal baabuura noo yaalla, adi darawal tahay, anna darawal ahay. Mar kasta waxaan jeclaa baabuurka in adiga ii wado. Say iigu dul qaadan lahayd inaa ii wado?
Taas maa wax weyne.
Waa ii dul qaadan lahayd maano?
Haa.
Walaa maalin maalin wad ma ii dhehaysid inta ilaa Balcad adaa wadaa, soo ma?
Maya, maya.
Tan joogis male, dhegeyso. Iskool la'aanta waxaa ku darsatay inaad tiraahdo haddana ma kugu wadaayo, soo ma, baabuur?
Waa kugu Wadahan ku dhahay, waana kuu dul qaadanaa, dhagool maataa baabasee camal.
Waa kugu wadaa.
Okay, maya, waa weynahay, dhagool waa weekahay. Adi anigu ku guursanaa dhagool miyaa tiri? Haddaan guursan waxay dhihi doontaa.
Maya, waxaan ku dhahay waa kuu dul qaadan lahaa, ku dhahay waa ku wadi lahaa.
Okay, seeftaada bannaankay taallaa. Waxaan ku weydiin, okay, ka soo qaad habeenkii xafladda arooskeenna hoolaan kuugu dhigay. Hooyadayaa ismaagteen oo hoolka joogta. Hooyaday waxayba soo istaagtay gabadhaa ma la guursanayo. Adi intee la eg aa u dul qaadan lahayd in aan habeenkaas xafladda aan dhammaystirno? Isku dhaca waa adigii hooyaday.
Ani hooyadaa maxaa iska tusaan aroosadaada hee?
Mar kasta familka wiilka iyo familka gabadha habadii haddii hoolal aroos lagu qabto, wax yar hadday qaldamaan labada famil oo isku dhaca, xataa booliska mararka qaar la wacaa. Way dhacdaa, Soomaaliya way ka dhacdaa, caalamka laakiin ma ka dhacdo. Okay, haddii adiga hooyaday ay isgaartaan, see ula macaamili lahayd habeenkaas?
Hooyadaa waa iska celin lahaa, maxaa?
Waa isgaraaci lahayd miya?
Kow aagsii lahaa.
Kasi waxaa aqris la'aanta waxaa ku darta hooyada inaad disho. Iska fadhiisan bal.
Weji ma laha.
Ayada qaadana.
Ya, weji ma laha kabar waa iska celinaa kula ar ilaa.
Naagta hooyada wada qaadana.
Qofka xiga ee barnaamijka. Alilaahay, waaba qamarji caadi. Hooyadaa waa iska celinaa kula, indha adeegeeda iga daran.
Habeen wanaagsan.
Amiin lamida.
Magaca?
Ayaan.
Ayaan, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Ayaa nin kula hadlaya horta waa aabbaha jaceylka.
Hee.
Wuxuu kaa rabaa guur saaxiib anaa aniga wada soconnaa.
Hee.
Waa nin caana oo meediyaha ku jira, nolosha runta aan ka hadloonaa.
Sax.
Oo naagaha ay taageero u yihiin bes, laakiin wax kaba dhexeeya oo xidhiira ma jiro.
Sax.
Intee in leega igu dulqaadan lahayd? Baab waa ku taageera gabadha dhahdo daanka iga shumisay, see ugu dulqaadan lahayd?
Waa caadi, waxaas waa kugu dulqaadan karaa.
Waa ii dulqaadan lahayd.
Marba haddaysa ii kaawadanaynin.
Okay, marmarka qaar inta lagu riixaa lagu leeyahay keligaa muu ku qabaa, anuu iga kaa qabaa, see yeelayn?
Yaa.
Marmarka qaar inta lagu riixo, ani adoo isla soconna aa lagu riixaa, lagu leeyahay gabdha qaqashaal badanaa jira waddankan, aa lagu leeyahay keligaa muu ku qabaa, waa nala kaa qabaa, maxaa samaynaya?
Every time ani hadda ila joogtay naa kale inaan qabto maba aamini karabe.
Macnaha naa kale inaan rabo ma aaminaysid?
Haa, maba aamini.
Laakiin ma ogo, ma ogo.
Si qaldana wax isaga dhaadhacsimays dhahday.
Maba aaminsanin nin aniga ii jooga naag iga wadanaysaa.
Oo waa isu kalsoon tahay.
Waa isku kalsoonaha.
Okay, waa isguursanay, nolosha waa noo kala kacday, biilkiyaan ku siiyaa, waa raaxaysanaa, ani adiga famil fiicananahay, waa kuu soo bandhigtay, ilaaha ii baneeyey afar naag. Haddaan ku idhaa naagaan kula guursanaa, see yeeleed?
Waa kuu guurin lahaa.
Waa iigu been leeyahay taa fadhiisaadii.
Wixii dhan waxay kaaga dhigtay waa kuu yeeli lahaa, waa ku siin lahaa, waa dhiiga, waa turfutoor caadi ah iyo qofka xiga ee barnaamijka ya ana maaba yaab leh, waxaa la jira amaa juqle iidaab ii jarne ii aamin aabbaa jecelka.
Adiga iga adkaadaye, seen kuugu arwaaxiha. Adiga iga adkaadaye, seen kuugu arwaaxiha. Anna eed ma liheen, ijrigaa waaye, waxyaan oomaayay ogaa, adaan ku ishaartay ogaa.
Habeen wanaagsan.
Habeen la mid.
Magacaa?
Hodman.
Qamar.
Hodman.
Hodman, soo dhowow.
Waa dhawe.
Hodman, see ii aragtaa ani ahaanbu?
Ta qof nool baa tase ii aragtaa, maxay tahay qof bini aadan kuu arkaa.
Maxaa ka duwan?
Wax ka duwan kuuma arka, qof bini aadan oo nool oo ragaba, wax kaloo dheerba ma jirin.
Okay, Hodman, jaceylaan kuu soo bandhigta, adna waa iga yeeshay, waa ku faraxsanahay. Waxaan ku idhi hal hees oo ammaana ii qaad, maxaa ii qaadi lahayd?
Okay. Waxaan kuu qaadi lahaa heesaha qaraamiga maa jeceshahay marka mise heesaha dambo?
Dooqa adaan ku siiyey, kaa rabta ii qaad.
Ani maa isiisay.
Hees ammaan oo keliya bes.
Okay.
Heesta Fatuma Balaarka u qaad.
Waayahay, waxaan kuu qaadi lahaa heesay qaado Aragsan Cabdinaasir.
Haye, imaqashii bal codkaaga.
Mahma hora tiri raagu magaca guudiyo magta way ka siman yihiin, waxa tahay mas-uulkii maankayga degaye ka samaystay masalaha mayda ay salaad hore masadiyo daruurtuba mudhka tiri cadceedii manka ubaxa dooga alla dooga milicsigan oo ku eegabaad munadoodii leedee mudanihii naftaydo kala maarmi mayne labadii ha ismuhatee ku midowda caashaqa boqorow ahinu noqone ila muuji, ila muuji, ila muuji adiguna.
Oh my God.
Oh my days.
Cunto karinta see ku tahay?
Waan isku fiican.
Gabar Soomaaliyeed tahay, hilibkaa cuntaa, waa isguursanay, anigana malaay doona cunaa, hilib weligay ma cunin.
Waa naxay wallaahi, doofaara cunaa moo dhiir.
See ani adiga aa reerkaas isugu hayn lahayd?
De anna hilibkaygaa karsan lahaa, adna malaaygaadaan kuu karin lahaa, maxaa isaga keen jira?
Hilibka daraadday muu dhaafi lahayn miya?
Haddaan yacni xasaasiyad ku qaba, ka waran malaygana?
Adduunka meel wax xasaasiyad lagu qabo Soomaaliya ka jirta. Gaaska cudurka leeyahay xasaasiyad adduunka waa laga waayay, Soomaaliya bisa laga helaa. Dad badanaa Turkiya iyo Hindiya loo qaada, gaas u haya, waa la baara, waa la baaray, gaaskii aqoon waayeen.
Okay, xasaasiyada shayga marka aad ku qabto gooni waaye, laakiin adoo xasaasiye ku qabinin, see aniga dhinacayga inta usoo badato ay dhihi lahayd, "Baby, hilibkan waa joojiye daraadda," makaa suuroodaa?
May, hilibka waa joojin karaa, laakiin malaayga ma cunayo.
Malayga ma cuntid. Okay, chickenka ila cunay.
Chickenka waa cunaya, laakiin malaay kulama cunayo.
Okay. Ka soo qaad ani adiga dalxiisa isla aadnay. Dalxiiska ma jecesha horta?
Haa.
Qof dalxiis necba waay hada kulley kulligood.
Qof dalxiis neceb maba jiro.
Qof dalxiis neceb ma jiro.
Ee Dalxiiska halkaa jecla iyo weydiihay, dalxiiska wuu kala duwan.
Weli lama hayo qof yidhi dalxiis ma rabo.
Waa necbane.
Ah, lama hayo. Okay, dalxiisaa isla aadnay ani adiga.
Xagee waayo marka dalxiiska isla aad?
Adduunka meel ka mid a, meesha aad rabtaa ha ahaato, aan u baxna ani adiga. Xataa
Ani Xiis iyo Maydh inaan u dalxiisaan jeclahay.
Intee jeceshahay?
Xiis iyo Maydh.
Xiis iyo Mayl. Okay, Xiis iyo Maylaan aadnay. Markaan magaaladii tagnay, waa isqabnaa ani adiga, ka soo qaadiya lacalla waayo.
Hay.
Markaan magaaladii tagnay, aan hotel aadnay, ilaan guri kuma lihin mogtaa. Markaa magaalada kusoo wareegto, dalbadii aado, baadiyaha aado, kadib ultima hotel aadaysaa.
Sax.
Adigana dadka waxa aad ahay sariirtiisa maa sariir kale aan seexan.
Hay.
Habeenkii oo dhan adna waa hurdi, adna waa qururflaynaa, barkee meeshaan ma u baran aniga.
Hay.
10 saac habeennimo igu gaartay, waa ku soo kiciyey. Ma ila soo jeedi leed mase waa sii quurin leed?
Maya, ani hurdadeeda adduunka ugu jeclahay, been ma sheegay.
Jeceshahay.
Waa seexanaa.
Inaa hurda jeceshahay indhaha ka kasi, markee indhaha isku haysaa.
Hataa hurdo kasoo kaca, wasiirka ay soo kiciimaan, waa sii hurdi rabe.
Marka hurdadii aniyaa dooran lahayd?
Aan waa kuu sheegay be, hurdadeeda adduunka ugu jeclaha, qolka dhexda ka xiraa, banaanka iska fadhiya, iska soo jeed.
Waa cod macaanta, laakiin cudur hurdaa qabtaa, ii fadhiiso.
Okay, sharaf iyo karaamo, afarta gabdhood ee aabbaha jeceelka la jaalanji garaystay ha soo wada istaagaan. Lafta dhabarka celisahay ama daylidaadii dhararan.
Dhawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqote. Dhawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqote. Ruuxu dhimasho jooga.
Afar gabar aan kala dhicinaa meeshaan kusoo istaagtay. Waxaan rabaa xabad xabad inaad horta kumis aa ugu saarto adoo wada saaraynin. Waxaan rabaa gabadha ugu horeyso aad masrax ka tuuri lahayd, aad dhihi lahayd, "Maba ii qalantee, maxay meesha igu taagan tahay?" Lafta dhabarka celisa.
Habeen wanaagsan. Horta tii hooyadii dileed ha fadhiisato.
Mas kaal hore mawcayni, mikrofoonka qabso. Maxaa dhahdaa abbaa jecelka?
Abbaa jacaylka aan wax dhihi maasaa wax idhaha.
Ceen see u aragtaa inuu aabbaha jecelka duqis aana qabaysid oo oona dhahay gabadha ugu horeysa oo dhahday horta hooyadiis baaba tuma ha iga fadhiisato?
Waan ku faraxsanaha, laakiin meesha tumooga waxaa keenay anoo aroosada arooska iyo qasadii laga bilaabo oo ninkan aa jeclaa, maxaa sameyn karaa inaad dagaal meesha ku galo?
Weji ma lihid.
Wejimali.
Allah ku sharaf, ii fadhiiso. Gabadha labaad aad dhihi lahayd baska raaca ka harin.
Gabadha labaad ee aan dhihi lahaa baska raaca.
Baska raac ha ka harin.
Gabadhii anoo soo jeeday iga seexatee aan soo baxdo.
Hore imaaw. See u aragtaa fanaanadeenna Hodman, marna gabadheena, inaad odaygaada soo jeedo aad joogga ka dhacdo hurdo darteeda?
Wasiir, horta aniga hurdadeeda kama kaftama. Hadda xitaa adaa isoo kiciimaan oo iska sii hurdiro. Barnaamijka hadda intuu socday gabdhahan waxa lagu doortay xitaa su-aalaha la weydiiyey ma ka wareynin, waa hurdaaya.
Hadda ma aad soo aragtaa in lagu buriyey?
In ma lay burinin, laakiin waxaa waaye meesha doorashaa jirta, laba dhagaxna hadday isku dhacdo mid baa jabo.
Waa lagu buriyey. Ma diiday, waa lagu buriyey.
Saan ka dhaca isku celiyey qofkan bidaarta weyn leh, maxaa kaa khaldan? Aniga lama burinin, laakiin meesha doorashaa ka socotay, laba dhagax haddii la isku dhiftana midaa jabo. Bidaartaada iyo aniga isku kala
Okay. Aabbaa ana hel tartamin keliya in lagu buriyo, qof kale in lagu buriyo inaan qatay, soo aragtaa?
Aniga ani lama burinin, ilaa hadda waa lagu buriyaa idhahoosaa.
Ah.
Baabaha jaceylka waxaa leeyahay guuleyso, cadowgaagu ha jabo, adeer macaan, sharaf iyo karaamo.
Ma sabane, iska bax waaye.
Dee adeerkay baa adi maxaa dhexdeena
Adeerkay waa ah, iska bax bas, raal noqo.
Qof.
Qofkan bidaarta weyn la Ilaahay naga celin.
Iska bax. Raal ah, iska bax. Adeerkii baa kula nin dhanna ku guursan rabe aa quuri ugu seexat markaa yeela labadan midna toogo oo ii fududay. Yaa tooganay labadan horta? Mid toogo, tan kale kadib aan aragnay.
Labadooda ha baxaan.
Ya.
Labadooda dooqayga maaha.
Hore maa horta maxaa leeyahay ayaan?
Ayaan hor imo.
Aabbaa jecelka inaad dooqiisa aana qabaysid hal iyo labo.
Waxaas wax caadi weeye. Aabbee ku facaya awalba uma imaanin meesha inaa asi raaco.
Maxaa dhahday?
Ii fadhiiso, iska fadhiiso.
Maxaa naaqi? War isii boqoradda waa lagu dooro waaye.
Boqoradda waa ka xumahay, iska fadhiisa adigani.
Xarash madaxkoodii baa u taagnaa.
Waxaan leeyahay afartooda hadda aanu amiire qabo aan gabar booyse xataa u baahdo. Booyse kama dhigteen.
Afartooda aabbaa jecelka maxay dhahay? Anuu amiiri qabee.
Afartooda markii amiire guursada haddaan gabar shaqaala u baahano, xataa shaqaala ma ka dhigteen.
Muxuu yihiin? Muxuu yihiin?
Aad iyo aad.
Okay.
Waa igu socon, igu socon. Gabagabay barnaamijka.
Okay, aabbaha jecelka iyo aniga isku duub waxaan idin leenahay bye bye.